Soomaali meel weli joogto Somaliland baa lagu soo daroosayaayo, qof waliba wuxuu leeyahay halkaabaa xasilooni taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka addoomihiisa u hibeeya alamna fi ddunyaa, adduunyada inay nolol aamina ku noolaadaan. Waxaa maanta amni garan karaa walaalahan Qasa iyo waxa maanta haysta, waayo qof bilaa amaani muxuu Rabbi xalku ku caabudi? Cibaadadii baa galaysa diiq iyo cidhiidhi. War miyayna arkayn raggan inaan makansiinay oo aanu dejinnay waddan aamina? Nabadgelyadu ummadoo dhan baa wadale. Kursigaay nin buu qaadayaa keliya, laba xataa ma wada qaadayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, daqaa'iqa kooban ee khudbadda jimcaha ka hadhay waxaynu biidni illaahi casa wajal aynu ka warramaynaa mawduuca khudbaddeennu maanta ay ku saabsantahay oo ah isxasuusin, inaynu isxasuusinno qiimaha uu leeyahay alamnu waaliimaan, nabadgelyada iyo ilaalinteedu iyo sida ay u tahay madlabuljamiic, wax qof waliba uu raadinayo inuu ku noolaado nolol aamina, iyo sida Qur-aanku uga warramay Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu uga warramay arrintaas oo, ayuha almuslimuun, aada iyo aada inoo dhiirigelinaysa nicmada aynu maanta haysanno ee nabadgelyada inaynu ku far adkaan, inaynu raadinno asbaab waloy nabadgelyadaasi inoogu joogayso sharcan wa caqlan, aynu diidno oo aynu la dagaalanno asbaab waloo amnigeenna iyo nabadgelyadeenna waxyeelaysa. Sharciga Islaamka aynu kula dagaalanno, cuquusheenna iyo garashadeenna aynu ugula dagaalano. Maxaynu ugula dagaalamaynaa? Waxaynu ugula dagaalamaynaa nabadgelyadu ummadoo dhan bay wada qaadaa. Fawdo cidina kuma raaxaysato, cidina kuma noolaan karto, cidina kuma cibaadaysan karto. Laakiin alamn waalistiqraar, yaa cibaad Allah, isagaa lagu noolaadaa, isagaa Alle lagu caabudaa, isagay dadku horumar ku sameeyaan, isagay dadku bisababihi ay ku gaadhaan inay Ilaahay raalligeliyaan oo cibaadaadka ay gutaan noloshooda ta adduunye iyo ta aakhiraba amnigaa lagu dhisa. Qur-aanka waxaad arkaysaa aayado badan oo nabadgelyada ka warramaysa. Min asmaa'i illaahi casa wajal, magacaanta Ilaahay waxaa ka mid a sida Ilaahay uu ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus assalaamu almu'min. Almu'min waxay culimmadu markay tafsiirinayeen yidhaahdeen waxyaalaha laga soo dhambaday ismiga mu'min waxaa ka mida alamaan baa ka mida iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka addoomihiisa u hibeeya alamna fi ddunyaa, adduunyada inay nolol aamina ku noolaadaan. Amnigaasina muxuu ku imanayaa? Wuxuu ku imanayaa gallad xagga Eebba ka timi subxaana wa tacaala. Addoommahana maxaa laga rabaa marka Ilaahay nicmadaa uu siiyo? Inay ku shukriyaan, inay Ilaahay ku caabudaan, inay Ilaahay ku keliyeeyaan, inay wax wal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya ay ka fogaadaan. Wa ilaa haddii kale nicmadaasi way ka tegaysaa. Qur-aankaa lagu xusay kuwo badan oo nicmada haysa. Wa daraba Allaahu mathal loo soo qaatay kuwo aamin ahaa oo mudma'in ahaa oo xasiloona oo arsaaqda meel walba ay uga imanaysay, fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Soo maad garan? Nicmadii haddaad ku shukriyi weydo way tegaysaa. Shukraanu nicma waa dabarka nicmada weeye. Soo maad garan? Marka min asmaa'i illaahi casa wajalla maxaa ka mid a? Almu'min, wa huwa aladii yahabu cibaadahu biاlamni waalistiqraar. Cid kale nabadgelyo iyo xasilooni addoommada ma siin karto aanan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa laga rabaa addoomihii? Inay ku fara adaygaan baa la doonaya. Walaalayaal, waxaad arkaysaa maanta Amniga iyo nabadgelyada marka laga hadlo, dad badani qiimihiisa ma garan karaan, laakiin maanta waxa aynu xusayno iyo nabaddu qiimaha ay leedahay iyo inay tahay nicmatun cudmaa wa minnatun kubraa, waxa maanta garan karaya. Unduruu yaa cibaad Allah, kuwa maanta amniga aan haysan caalamka aynu hadda joogno ee dhexdeenna wareegaya, iyagoo ay qaarkood aynan weligood aynan ku soo dhicin maskaxdooda inay aadi doonaan halkan aynu ku noolnahay, liajli nicmada ay haysteen, khudaarta ay haysteen, barwaaqada ay haysteen, bay maalin walbana waxaad arkaysaa suuqyadeenna dhexdeenna, suuqyadeenna dhexdooda, iyagoo ka haldhabaalaysanaya oo gacmaha kor u taagaya oo masaajiddeena joogo. Kuwaabaa maanta si wacan waxay u garanayaan nicmada amnigu uu leeyahay. Waxaa maanta amni garan karaa walaalahan Qasa iyo waxa maanta haysta ee xataa inta la laayay xataa loo diidaya amaakintii ay Ilaahay ku caabudi lahaayeen, oo la Ilaahay ha caabudina jooga, oo qaadadoodii iyo hoggaamadoodii inta la laayo ayaa la leeyahay masaajidoodii la doonaya in laga xidho. Kuwaabaa maanta waxay garanayaan inuu amnigu yahay nicmatun cudmaa wa minnatun kubra. Laakiin maanta kaanan balaayo arag, aanan ku soo barbaarin ee Alla ka xafiday, ee maanta dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa inuu balaayadan iyo dagaaladan iyo fawdadanba laga sheekaynayo inuunan isagu wax weyn u arag. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, abulambiyaa wa khaliilu raxmaan, dacawaadka Qur-aanka ku xusan waxaa ka mid a: "Rabbi ijcal hada albalada aamina." Ilaahayow, beledkan Maka waxaad ka dhigtaa mid aamina. "Warsuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowm aakhir." Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ugu duceeyey alamn waalistiqraar, iimaankii ammaankaa ka horey, waayo qof bilaa amaani muxuu Rabbi halku ku caabudi? Cibaadadii baa galaysa diiq iyo cidhiidhi. Qof bilaa ammaana oo nabadgelyo aanan haysanin muxuu arsaaqad iyo maciishad muxuu ku noolaan? Kuma noolaan karo, maba haystaba de, uma suurto gali karaysa. Qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo laysku xidhay in badan talaasum ka dhaxeeya amniga iyo nolosha, cabsida iyo gaajada iyo hagardaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Quraysh la hadlaya markay Nebi Maxamed diideen calayhi salaatu wasalaam, ee wixii uu waxyigii iyo hanuunkii waday ay ka soo hor istaag ka joogsadeen, ayaa Ilahay wuxuu yidhi: "Awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay." War miyayna arkayn raggan inaan makansiinay oo aanu dejinnay waddan aamina, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay? Maxay Alla uga kafrinayaan? Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ka gaajada ka ilaaliyey, ka amniga siiyey ee cabsidii iyo qalaqii ayaa yastaxiqu alcibaada waxdah, keligii isagaa cibaadada. War miyaydaan caqli lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ma waxa aad doonaysaan inaad Ilaahay ka kufridaan? Halkaasaanu ina dejinnay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay bil shubilato wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamata walislaam waltawfiiq lima tuxibu watardaa", min dacawaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Bishu markuu halkaa ka arko wuxuu odhan jiray: "Ilaahow, waxaad noogu bilishaa bishaas alamnu waaliimaan, alamnu min alaafaati waalmasaa'ib. Ilaahow, naga badbaadi masaa'ib iyo dhibaatooyin. Waaliimaan, Ilaahow, waxaan ku weydiisanaynaa iimaanka qalbigeenna ku jira inaad noo adkayso bithabaat."
Wasalaama min aafaati addunya waddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan waxaad arkaysaa isaga oo dad badan oo nabadgelyo haystay loo mano sheeganayo le siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi yakfur. Waa reer Makow, ma anagoo xaram aamina ini dejinnay oo Makkata Almukarama meesha hoygiinna aan ka dhignay oo ay tahay maxal ixtiraam iyo amni mudan oo dhexdeeda la isku layn karin, wayutakhadafu annaasu min xawlihim, waa hareerahaynana dadka lala baxayo oo karaamada ay Maka leedahay hareerihiinu ayna lahayn. Wama sidaas baad haddana baadil iyo Ilaahay qayrkii aad ku rumaynaysaa ood Illana ka gaaloobaysaa? Afa bilbaatili yuuminuun. Rasuulunaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi. Eeg, wuxuu ka warramayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam muqawimaat alxayaat annaajixa, nolosha wacan ee guulaysatay maxay ku taagan tahay, maxaa u tiira? Marka laga yimaado aliimaan billaahi subxaana wa tacaala, iimaankii marka laga yimaado isagu lambar one ah, ine qof iimaan aan lahaynin mahmaa dhaqaale iyo manaasib iyo adduunyo hadduu haysto, dee isagiiba ma degena, ma xasiloonaba. Marka iimaan laga yimaado, wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: aaminan fii sirbihi, ninka nabadgelyo ku waabariistay, mucaafan fii jasadihi, ee caafimaadna haysta, wa cindahu quuti yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta. Maaha berri, maaha maanta, wuxuu cuni lahaana haysta. Fakaannamaa xiisat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Ninkaa adduunyada wax ka dhimani ma jiro. Waad haysataa ru'uusu nolosha, muqawimaadkii asaasigae xayaatadu ku taagnay waad haysataa, iimaan baad haysataa, nabadgelyaad haysataa, caafimaad baad haysataa, maanta waxaad cuni lahaydna waad haysataa. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: fakaannamaa xiisat lahu dunyaa bixadaafiriha. Walaalayaalow, nabadgelyadu waa wax weyn weeye. Waxaynu u baahannahay, waad ogtihiin maanta waxaynu galnay wakhti olole wareersan oo la wada yaacayo, oo haweenkii ay guryaha ka soo baxeen, oo dhallinyaradii iyo da'yartii buuq lagu soo kicinayo, oo aana suuqyada aana dhex mari karaynin. Ummaddu waxay kala leedahay iyo waxay wada leedahay baa jira. Nabadgelyadu ummadda oo dhan baa wada leh. Kursigaay nin buu qaadayaa keliya, laba xataa ma wada qaadayo, laakiin nabadgelyadu waxay qaadaysaa ummadoo dhan baa ku nool. Maanta ummadda waddankaa ku noolay ma dowlad bay wada quudataa? Maya. Nin waliba arsaaqdii Ilaahay u qoray iyo xooggiisuu quutaa, laakiin qaasimka mushtaragee ka dhaxeeya dadkani waxa weeye alamnu waaliimaan, inay diin wada haystaan, Alle keliya ay caabudaan, kadibna nabadgelyana ay wada haystaan. Oo maanta walilaahi alxamdu waalminna, Soomaali meel wali joogto Somaliland baa lagu soo daroosayaayo, qof waliba wuxuu leeyahay halkaabaa xasilooni taalla. Markii ay burburtay wixii ummaddana ay wada lahayd biaydi alfawdiyiin ay ku burburtay, biaydi kuwa aanan caqli badan iyo garasho aan lahayn gacantooda ay ku burburtay. Haddaba intaa aynu maanta aynu haysanno ee aynu ummadaha dheernahay, war waa inaynu ku fara adeegno. War ka xumaynaya iyo ka ku hindisaya ee ku haminaya inuu amniga khalkhaliyo, war meel ha uga soo wada jeesano. War inaynu meel uga soo wada jeesano, diinkeennaa ku jira, adduunyadeennaa ku jirta. Soo maydaan garan? Maanta kuwo badan oo jecel in la hoogaa badan, luqaday doonaan iyo jinsiyaday doonaan ha lahaadaan, oo maalin walba jecel istiqraarka. War adeerow heedhe, dalka ma deganin, cidi kaama degana, jago kuma lihid, jiingad kuma lihid, ehel iyo cid jooga waxba ma soo tartid, noloshaada meel baad joogtaayood ku kaaftoontay.
Oo waddadaadii iyo waxaad shaqaysanaysa aad dhigato, ma anaad iga dhaadhicina halkan fawdo ka dhigo? Caqligeennu taama yeelay, caqlan sharcan kama ajiibayn. War dadku waxaanu ku baraarujinaynaa, walaalayaal, mimbarkan waa mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War ummaddu ha midowdo oo wanaagga ha u midowdo, oo fawdada iyo cidda kharibaysa magacay doonta ha lahaatee war ha iska celin. Saluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu bidalik, xaysu qaala fii muxkami tansiili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Maxamed sala allahu calayhi wasalam.